Aabaheeda inuu hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba iyo familkiisa haddii wixii alla wixii ka dambeeyaba inayna soo raadiyaan. Dadkii alla dadka yaqaana inay soo raadiyaan aabaheeda, intaasa ka codsanaa.
Inaad oyso oo ilmo ay kaa timaado wax wanaagsan ma ahan, laakiin mararka qaar duruufaha ayaa ku gaarsiinaya. Markaad ka hadlaysa xanuun weyn oo dhexdaada muddo kusoo noolaa, adigoo hooyo ah, caruur leh, aadan aqoonin aabbahaaga, familkiisa meesha uu joogo, weligaana lagu sheegaya aabbaha inuu yahay reer hebel, inuu hooyada guursa xili hebel, weliba adiga walaalka aad tihiin. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wacan, soo dhawaada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa 1 million subscribe, hal subscribe ay ka bilaabataa inaad subscribe ii tiraahdo. Haddaad ii ahaydna mahadsanid. Facebook pagekeena follow iyo like ayuu u baahan yahay si aan u guul gaarno oo aan dad fara badan oo Soomaaliyeed xanuun hayo aan u caawino. Hadda dheeldheel ma ahan. Sidaa daraaddeed haddaad follow ii ahayd waa mahadsan tahay. Aanu garab siino, caawino, sharna u dhahno gabadhan Soomaalida ilmeynayso.
Farxiye Ibraahim Maxamed Cali.
Farxiyo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Waxaan iga soo booqday magaalada Ceelwareego, tuulo Ceelwareego la dhahayo marka hoos tagto.
Shabeellaha Hoose.
Shabeellaha Hoose.
Haye. Farxiyo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta. Yaa kaa maqan?
Aabbaha iga maqan.
Aabaha adigu dhalay?
Haa.
Ilaa meeqa sano?
28 sano maqan yahay.
28 sano. Adi meeqa jiraa tahay?
28 sano.
Weligaa ma arkin ka dhigan tahay?
Weligay ma arkin aabaheyda.
Adiga ma guursatay?
Haa, waa guursaday.
Haye. Caruuraa ku joogto?
Saddex caruur ay joogto.
Saygaaga muu sheegtay inaad baafin samaynayso?
Haa, u sheegay, wuu ogyahay.
Aabbahaaga magaciisa ma taqaanaa?
Waa aqaanaa.
Haye.
Ibraahim Maxamed Cali aa la dhahaa.
Isaga maa maqan mise aabihii familkiisa kaa wada maqan?
Aabbahay macal familkiisaa maqan.
Haye.
Aabbahay macal familkiisaa iga maqan. Markuu baxayna hooyadii caloosheedan ku jiray. 5 bilood hooyo uurkeed ahaa.
See loo waayay?
Waana xilliga dagaalada uu baxay aabaheyda. Gadaal dib nooma soo noqonaba.
Kaligaa muu ku dhalay?
Wiil kalaa oo joogo ana iga weyn. Oo asigana oo colaad la dhahayo 30 sano jiraasi.
Hadda inaa aabba raadayso maxaa kugu dhaliyay?
Waa iskaga baahnaa aabaheena inaan helno oo waalidkeena aan barano hadduu nool yahay hadduu dhintaba. Waaba iskaga baahanahay.
Ma taqaanaa oo ma lagu sheegay aabbaha qabiilkiisa?
Waa aqaanaa.
Haye.
Qabiilkiisa Daarood waay.
Haye.
Daaroodna Ogaadeen waay. Intaasaa ka haystaa.
Intaas ka badan kama ogid?
Intaas ka badan kama ogi.
Waayahay. Hooyo iyo aabe intay isu guursadeen oo ku dhalateen?
Anaga waxaa isku guursadeen Ceelwareegow, meeshaan ku dhalanay.
Waayahay. Familka aabbaha ayaa ka taqaanaa?
Qofne waxaan ka aqaano malaha.
Waxaa laga yaabaa aabbaha inuu aqoonsado amba uu garto hooyada magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg.
Hooyaday Cadeey Abkow Isaaq aa la dhahaa.
Waayahay. Si baafinta aan u xoojino, hooyo waxay kuu sheegtay aabba qabiilkiisa, adiga ma kuu sheegtay ayada qabiilkeeda?
Haa.
Haye.
Ayada qabiilkeed Biimaal waay.
Biimaal waay.
Biimaalkeedna Gamaase.
Gamaase waay. Waayahay. Bal aabe haddii duruufuhu ay idinkala wadeen uu muuqaalkan daawanayo, adiga iyo wiilka kula dhashay wuu u baahan yahay. Bal aabbaha fariin u reeb. Maxaa dhihi lahayd?
Aabaheeda inuu hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba iyo familkiisa haddii wixii alla wixii ka dambeeyaba inayna soo raadiyaan. Aan ka codsanaynaa.
Waayahay. Aabbaha wax magaca oo famil magaca oo naanees oo laguu sheego ma jiraa?
Naanis, haa, haa.
Haye.
Naanistiisa waxaa la dhahaa Sinki Sinki.
Waayahay. Waa gartay. Bal dadka Soomaaliyeed ee xanuunkaaga dareemi karo. Sorry, waa ka xunnahay inaan ka oysina ma rabin. Dadka Soomaaliyeed xanuunkaaga dareemi karo maxaa ka codsan lahayd?
Dadkii alla dadka yaqaana inay soo raadiyaan aabaheeda, intaasa ka codsanaa.
Insha Allah waa la helaa, waa oynin. Hadda haddii baafinta ay dhamaato markama u laabanaya?
Haa, waa baxa.
Caruura ku joogto.
Markaan degan.
Waayahay.
Waxaan jeclaan lahaa aabbaha in la helo oo xanuunka iyo murugada ay ku dayso. Waxaa noo sheegtaa telephone number ashada kugu qorno.
Furaha 3.
Furaha 3 waay.
3 97.
97.
90.
90.
33.
33. Lambarkaas adigaa wato?
Anaa iska leh.
Lambarkaasaa lagaala soo xiriiraa.
Haa.
Isagaa lagaa soo wacaa.
Haye.
Kulley aabbo waa dareemi karaa, sawir lagama hayo. Waxaan jeclaan lahay inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo aabbaha helay.
Insha Allah.
Waxaan ku sheegaa dad waxaa jira duruuftaada ka faa'iidaysanayo, maadaama emotional aad tahay, oo ku dhahayo lacag soo dhiib, aabbaha meel hebel uu joogaa, saan waa been.
Haye.
Yaa lagu sirin. Tan kale, annaga markaan qof baafin u sameyno ma soo wacno, adigaa lagu soo wacaa.
Haye.
Cabdicasiis aa dil yiri xataa been waayo.
Haye.
Yaa walaashay.
Haye.
Waxaan jeclaan lahaa inaad noo soo laabato adigoo faraxsan.
Insha Allah.
Aan ku rajeynaa.
Haye.
Barnaamijka baafinta see ku ogaatay in wax la baafiyo?
Aniga horta markaan deganaa walba marka moobeelkan kaa fiirsi jiray, marka gabar walaashay ay dhahday wiilkaas Xamarood jooga, Xamarood degay, Xamar imow. Sidaasaa kusoo baxay. Haa, inta ku imaaday hoosh.
Sax waa. Baafinta mise u timid?
Haa, baafinta u soo baxay.
Insha Allah waa lagu caawinaa, muuqaalka waa lagu share gareynaa, waa lagu garab istaagaa. Yaa walaashay.
Haa, insha Allah.
Ay, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Guud ahaana muuqaalkan xanuunka badan oo qalbiga i xanuunjiyey intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa inaan dib isugu soo laabanno inagoo gaarnay hadafkeenni ahaa qalbiyo faraxsan, qoys midaysan.